Dad badan ayaa waxay lahaayeen, horta mid baan idinka codsanaya reer Somaliland, hare ayaynu soo awaadhnay. Muuse Bixi markii uu dalka yimi ayaa taadan waa handaraab, waa kanoo keeke. Ilaahay carabkaaga wuu ku qaadaya. Ilaahay ba qof walba handaraab Ilaahay minallaahi buu galay. Qadham qadham qadham. Carabkeennu ha waynu xunnahay, carabkeennu wuu xun yahay. Isna waa kale afartan wax shareeyaatee. Anigoo maan arag arrintaa weli, maan arrinka arkay miyi farteeda idin dhibi doonta de waxaad tidahdaa la sheegi waxaas dhan ka kaalay. Dowlad cusub baa inoo dhalatay, Cabdiraxmaan Cirraa meesha saaran. Dad durbaba dhaliila ka soo sheekeynaya baan arkay oo samaynaya dhaliila. Waryaadhahen, Cabdiraxmaan dowlad cusub marka ayaa loo keenay, waa nin guri cusub dhisay oo kale. Wax walba sidaas bay ka bilaabmaanaan, si baa loo bilaabaa hawl, si baa loo socdaa. Shayga la yidhahdo siyaasadda si qaldan baad u fahansantihiin. Siyaasadda inuu qofku malaamuraad iyo TV hor yimaado qabiilada iyo dalalka iyo gobollada caayada moodaysaa malaa maaha saa siyaasaddu. Siyaasaddu waxa weeye qofkaad neceb tahay, laakiin hadday intana kugu jirto oo in yaro dana aad ka leedahay, ina aad dhibaatadaa isagu ku hayo dhan ba aad halkan dhigataa, aanad soo qaadin. Caqli baa la isticmaalaa wax walba. Waa kuwan lagu leeyahay qofka xoogga weyn markuu feedh kugu dhufto aad feedhkiisa dee u dhibanayso, markuu kugu soo wado war feedhkiisa ha isu dhigine, feedhkiisa xag u socdo u raac oo awooddiisa iyo miisaankiisa isii dhaaf isaga. Marka waa caqli. Siyaasadduna waa sidaas oo kale, wax walba waxay u baahantay inaad si kale ka dhigto. Haddaba marka carabkeennaas ayaa kuwa haya sida aad doonaysa, aad jeceshahay quruxda badan iyo sida foosha xun leba, labadaba carabkiina idin haya. Cabdiraxmaan Ciro idinuma hayo ee carabkiina Ilaahay waxaad ku weydiisataan ayaad helaysaan horta leedihi. Isaguna wuu idiin maamulayaa si guud, uu isugu kiin beegbeegaya. Haddaa eeg adduunyada waa caynka. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro lahaa dee adigu waad haa waxbaad samaysay, laakiin Ilaahay baa soo dirtay oo madaxweyne ka dhigay. Marka waxaan ii sheegayaa, ooda dhacame sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Hawl buu ku jiraa, hawl dowladdaa buu ku jiraa, hadba guntaa laga tolaa, hoos baa tale loo geeyaa buu ku jiraa. Markaas innagu yaynaan qofka tashuush ku furin, innagu yaynaan qofka niyadda ka jebinin, innagu yaynaan Ilaahay wax xun ka baryin, innagu yaynaan isla hadhine. Inteed ka deydisaan durbaba inuu tanu maaha siyaasad, maaha dhaliil, wax khaldana umaad sheegin. Yani caqli baad leedahay walaal, caqli ayaad leedahay. Dalkan adigaa iskale, ciidan tan adaa iskale. Haddaad ku kaadido iyo haddaad kaadidaada basiiso, labadaba adun bay ku taallaa. Ogaada markaa siyaasaddu waxa weeye haddii taayir gaari kugu soo socdo ma qabanaysid, dhagaxna uma dhigaysid, laakiin waa dhinac dhinac baad ka raacaysaa uun. Eeqaaskana hoos hoos baad iga sii daynaysaa. Eeg hadda inta gudin ku jarjari lahay, wax walba waxay u baahan yihiin. Marka niman baa maanta la maagaya, xitaa Jigjiga tegey oo dowladda Cabdiraxmaan loo eedeynayey. Yacni siyaasaddu maaha cadiifadeennan adoo cadhaysnaa isqanqaninaysa qofka baa qaninaysa. No, that's not siyaasad. Qofka cadiifadda noocaasa leh cidna ma hogaamin karo. Burladuu looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qof candhuuf haddii wejiga laga tufa xitaa u dulqaata. Laakiin idinka waxaan idinka rabaa oo uu inaga baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro ina aynu madaxweynaheena maskaxiyan iyo saadaasha iyo ducada wanaagsan intaba la garab taagnaano. Absolute.